Maraakiibta geeye, ninka Sacad Muuse geeye, ninka Habar Jecle geeye, ninka Garxajis geeye. Oday yaroo adeero Xaylaana baa tegey oo Garxajis oo Ciidagalo oo Yoonisa. Markaasuu magaaladan sameeyeyba magaalo Siraad. Xalay baa u dhintaa laygu lahaa nin magaalo Siraad layidhaa. Dabeetana nin Cabdi Xaaji la odhan jiray oo Yoonisa baa tegey. Asuuri nimankaa maaragtay eelayda iyo balaayada iyo shantaas Soomaaliyeed ee isku timi. Haa, bal caawa waxaan kaga yeedhsiinayaa in Ciidagala gob, Isaaq gob, inta kale gun. Miisi noocaasa baan tumaya ina keena. Shan ninoo Isaaq qabay haayeen. Meeshii bay soo galeen. Wuxuu bixiyey lacag $7,000. Markaas mabay aragba. Markaasuu yiri meesha gebigeeda maarata, haa, shantayadan nina Isaaq bay xidhantay. Kowdhaha waxaad samaynaysaan miisiga waxaa kaga dhigaysaan Ciidagale gob, Isaaq gob, Soomaalida kale gob. Dee filim bay wateen oo niman iska haasaawaya bay haayeen. War horta Soomaali waanahay, Ilaahay baana iga dhigay. Ummadda Soomaaliyeedna ma necbi, dhammaantoodna way sharaf iyo karaamay iiga mudan yihiin. Xidid iyo xigaalna Soomaalida waanu nahay, xad iyo xuduudna waa leenahay. War ma waxay inaad ma waxay xukuumadda Somaliland qarribtay ee ummadda cadaaladeeda sii oo Samaroon sii.
Ma wuxuu Isaaqu qarribay dhe? Ma wuxuu Isaaqu qarribay dhe?
May, waxay xukuumaddu qarribtay. Anigu Isaaq wax qarribay maan arkayni. Xukuumad eeg, Muuse Biixinunbaa Isaaqa, wasiiraduna waa Isaaq, Samaroonna way leeyihin, ina Cabaashina wuu ku jiraa, ina Koorana wuu ku jiraa. Hadday Dhulbahanti diidayana, haddayna diidaynba, waa xukuumad baa laydhaa. Xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre Isaaq baa ku jiray, shanta Soomaaliyeed baa ku jiray. Inaad marka aanu midhkan kuu sheegayeen aan kugu haysta, wax kale kuguma haysta. Waxaan ku leeyahay Soomaalidaada la soco.
Adigu shaarkan buluugaa maxaad ku nacday?
Maya, Soomaalidaada la soco, shaarkaaga.
Shaarkan buluugaa maxaad ku nacday adigu? Ila waa calankeennii.
Soomaalidaada la soco. Adeeg, nacasnimadu ma fiicna. Adduunyada waa laga dhimanayaa, waa laga tegayaa. Anigu Soomaali baana, Soomaalina waxaan ka ahay nin Isaaqa. Eeg, nin reer Waqooyi baana, reer Waqooyina waxaan ka ahay nin Isaaqa. Waxaan la dhashay sideedda reer Sheekh Isxaaq. Aan mag iyo muranba la bixiya, dood iyo deeqna la wadaaga. Waxa weeye ninka in reer ahaan Isaaq nacabi anigana ima jecla. Anigu se waxaan kuu sheegayaa, markaan nin Isaaq ahay, anigu inaanan Hawiye necbayn, Daaroodkan aad sheegaysana inaanan necbayn, ummaddan kalena inaanan necbayn. Anigu waxaan baadi doonaya hadday ii suurto gasho 60kii dowladdan idiin keenay isiiya baan daba socda. Anugu haddaan idiin soo waashay 60kii anaa u geeyey Soomaali. Adeerkeen buu ahaa.
Hal su'aal aan ku
Adeerkeen buu ahaa, dhegeyso, nin Habara wala buu ahaa.
Hal su'aal aan ku weydiiyo, hal su'aal aan
Dhegeyso, labadeennaba abtigeen buu ahaa.
War hal su'aal aan ku weydiinaya. Isaaqa reerka la yidhaahdo iminka Hargeysa waxayna program 30-kaa sano aynu baranayno ah, haddaynu Isaaq nahay Soomaalidu way ina neceb tahay oo Hawiye waa ina necbiyo, Daarood waa ina necbiyo, dadku way ina necbiin. Adigu aan ku weydiiyo Baabulaayo, ma Isaaqaa Soomaalida neceb oo cunsur iyo kowdhi aynu ka dhalannay, mise Soomaalida Isaaq neceb?
Ilaahay wuxuu abuuray oo ninka Isaaq ka gobsaday maba jiraba. Cusur male Isaaq. Isaaq waxay leeyihiin ay taagan yihiinuun oo ay taagan yihiin ay Soomaalida isku fahmi waayeen. Annaga dowladdii Maxamed Siyaad Barraanu isdililay. Reer Daarood laya ismaanaan dilin, reer layidhaha Samaroon ismaanaan dilin. Shanta Soomaaliyeed dowladdii ay ku jirtay ayaa nala dagaalantay. Markay nala dagaalantay baanu anagoo cashuurtii bixina bay diyaaraddii eriboodka Berbere ka soo duushay iyo diyaaraddii ka soo duushay madaarku intaba wayna waanu isla dhacnay, waanu iska celinayo, waanu isdilayo, cidna calaacali mayno. Dib inadeerow ummadda Soomaaliyeed ismama haysanaba.
Xasuuqii 8da bilood ee adigu aad ku samaysay
Dhegeyso, waa qaaday. Dee miyaan kugu ammaanaya taa? Miyaan ku ammaanaya dowladdayda?
Damay adu dowladda iska dhig, dowlad iska dhigo adoo Isaaqa xasuuqayay oo
Aniga hay odhanin taa, hayga dhaadhicinin. Isaaq waxaan u aqaanaa sideedda reer Sheekh Isxaaq oo israaca oo dabeetana Dhulbahanta gala.
Oo miyay ka hadhay? Yaa ka hadhay?
Iyagoo harti gala. I dhegeyso.
Jilibka bal jilibka ka maqlaa ii sheeg.
Sideedda reer Sheekh Isxaaq mana eeg horta inaad eeg dee mawduucayga hayga duwin. Halkaa haddii eeg iminkaan sideedda reer Sheekh Isxaaq soo tumo oo ilaa Habar Jeclay 100-kaa gaari kaxayso, 100-kaana Garxajsow kaxayso, 100-kaana Ayuubow kaxayso, 100-kaana Toljeclow kaxayso, 100-kaana in Arabow kaxayso, oo in 100-kaana sideedda reer Sheekh Isxaaq aanu gallo. Markaasuu reer Sheekh Isxaaq waxaa suuqay haddaanu ka adkaano.
Oo maxaa ka hadhay? Dhammaantiin waa ku
Dhegeyso, halkan ina Cabaashaa galay, eeg, ina Cabaasha wuxuu galay, eeg, maamul baa jiray. Ina Cabaasha wuxuu galay haygu soo duwin. Xukuumadda Somaliland waxay gashay haygu soo duwin. Ina Koore wuxuu khariiradu jeexay haygu soo duwin. Xukuumadda Muuse Biixi waxay sheegtay Isaaqa ku soo duwin. Sideedda reer Sheekh Isxaaq dulmigaa may gelin, may fahantay? Tii Maxamed Siyaad Barre Daarood ma gelin, may gelin Hawiye.
May gelin ummadda Soomaaliyeed. Waxaa gashay xukuumaddii Soomaaliya iyo intii la shaqaynaysay ee gacantii talada ugu jirtay ayaa dulmigii gashay. Dee halkaa ka dhacay iyo dagaalkii halkaa ka dhacay. Arriniyo waxa weeyaan ummaddii eeg, nin Soomaaliya waa tahay, nin Isaaqana waa tahay, nin Sacad Muusa waa tahay, nin Makaahila waa tahay. In adeerow ummadda Soomaaliyeed u tag, ummadda Soomaaliyeed la soco. War dulmi aanaan lahayn oon isa iyo inagumeednimo aanaan lahayn, inaadeer midnaba dee hanoo yeelini. Waxa weeye dee Soomaaliyadaada isku xidh. Annagu waxaanu doonaynaa hadday noo suurto gasho oonu lug iyo gacan iskugu taagaynaa, oonu lug iyo gacan iskugu taagaynaa dowladdii aanu 60kii geynay ee waqooyi inaanu helno ayaanu lug iyo gacan iskugu taagaynaa.
Yaad markaa weydiinaya maadaama
Dhegeyso, aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo. Eeg, shacabka Soomaaliyeed, shacabka Puntland,
maantoo dhan iyo waqti badan baan siiyey, yar sugdee kelmadaa ku weydiiyo.
dhegeyso, Waayo kelmadaas wallahi waan ka baxayaa kelmadaasna aan ku idhaahdo.
Anigu kelmad baan Haye wad.
Shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Hawiye iyo ummadda Soomaaliyeed shacabka ah xumaani nagama dhaxayso, calooshaana midhowgama hayno. Anigoo ku hadlaya afka Isaaqna dhammaantood waa naga saamax, laakiin xukuumadda Soomaaliya ayay siyaasadina dhex taallaa. Annagu tii 60kii baanu diidayna aanu u geynaa annagu, laakiinse waxaanaad ugu sheegayso eed habeen walba Isaaq ku sheegayso, eed Habar Jecle ku sheegayso, eed Habar Awal ku sheegayso, eed Garxaajis ku sheegayso, eed Ayuub ku sheegayso, eed Turjeclo ku sheegayso, te in adeer naga daa. Annagu ma qabne, waxaan u haysanaaba Soomaaliyana nagu gobsanay ayaa anigu u haystaa. Aniga reerkayga ila qurux badan oo Isaaq baa ila qurux badan oo ila gobsan oo ila nasabsan. Annagu waxaan doonaan isku hayno, annagu waxaan doonaan isku qabanno. Ummadda Samaroon baa ila qurux badan, ummadda reer Waqooyi ila qurux badan, ummadda Soomaaliyeedna waa ila sii qurux badan tahay. Laakiin number one aniga reerkayga dee ila qurux badan. Ragna ma jecli inay kibir oola tagaan, in kibir loola yimaadana ma jeclidi. Laakiin annagu haddaanu Isaaq nahay, reer Dhulbaante la yidhahdana maanaan gelin, reer Daarood la yidhahdana maanaan gelin. Xukuumaddu ina Cabaashi uu ku jiray baa gashaye, taasi qalad bay ahayd. Qaladna waa lagu galay.
Kadib kadib waaye, kadib waqti
Qaladna qaladkana waan diidanay, laakiin reer Sheekh Isxaaq dembiga ka daa iyo dunuubta iyo
waaye waaye, soo dhig, soo dhig. Eg, anigu reer Sheekh Isxaaqaad sheegaysaan kaala mid ahay, inin reer Sheekh Isxaaqaan ahay, laakiin waxaa lagu yidhi baabulaayow dee kolay adigu xagga diinta adigoo ka sheekeynaya kuma arkee, laakiin waxaa lagu yidhi ansur akhuuka dhaaliman ow madluum, walaalkaa u hiili baa lagu yidhi hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayba. Waxaa la yidhi rasuul Allow, garanay bay asxaabtii ku yidhahdeen, haddii uu gardara laga gardaran yahay garanay, hadduu gardaran yahay ka waran? Haddii laga gardaran yahay garanayo waanu ka qabanaynaaba, laakiin hadduu isagu gardaran yahay ka waran? Gardarada ka qabaa lagu yidhi. Waayahay, waxaan doonayaa inaan isdul taago dulmiyada dhacay ee kadib go'itaankeenna 30-ka sano ah, aynu labayo dhowr iyo 30-ka sano aan go'annahay. Dulmiyada dhacay waxaa ka mid a dulmigan maalintan dhaweyd ka dhacay Sool, oo ahaa miduu Muuse ku qanciyey beesheenna reer Sheekh Isxaaq, maadaama haddayuu hiidku ku gaarin, maadaama aynu gaari weynay buu yidhi. Mareexaan buu ahaa Maxamed Siyaad Barre, wuxuu ku aasan yahay Garbahaarey, xabaashaan kala soo bixi lahayn buu yidhi, laakiin ma gaarayno, Majeerteenna iyo Maxamuud Salebaanna ma gaari karno. War heedhaha anigaa manaxaahoo majixijixa oo askariye, anigiyo ninkalayna Kaahin iyo Salebaangaadhimeeka endhigi cabyadii waanu idiin aaraynaa. Isaaqow, sheekh iyo shariifba afkiina haysto, ciidankiina waa kan qaybta ii jooge, nimankan baan gam ka siinayaa ee i garab taagnaada. Waxaa la yidhi war waxaasi socon maysee, daliil maxaad u haysaa? Kulaha waxa weeye gebigoodaba argagixisaan qoraya. 8 bilood ayaa reer Sheekh Isxaaqsay u dhan yihiin maca Garxajiskaad ku jirto ayaa dhugdhe dhigdhe garaadada qabta ilaaya. Markaasaa mashxarada ilaan dulmiga looma yeedho, waa xaaraan dulmigu. Ayaa laaya garaadada Daaroodka barya culusta kablalaxa ayaa saa loo caayay oo xabadi ku socotay. Oo iminka tirada aan hayo ciyaalka yaree 5 sano ka yar ee xasuuqii Muuse geystay iyo Isaaq geysteen markii la tootaliyey 860 ciyaal ay noqdeen. Waa 5 years wixii ka yar ee aakhiro loo diray.
Inta aabba aabbahaa lamida la xasuuqay, inta hooyo hooyadaa lamida la xasuuqay, inta dad masaakiina la barakiciyey, inta dhib dadkaa gaadhay 8 bilood ee Daarood baatii Maxamed Siyaad Barraadda dhalateen loo xasuuqay. Waa dadkii walaalaheen, waa dadkiina soo dhoweeyey, waa dadkii yoocada calanka ka taagay, waa dadkii inagu soo dhoweeyey Laascaanood, waa dadkii gobta ahaa. Saasaynu galay inagoo Isaaqa. Weliba Isaaq haddaynu ku joogsano cilbaan qabeen. Gadabiirsi baad wadatay, oo Gurguraad wadatay, oo Madigaan baad wadatay, oo Ciisaad wadatay, oo Gabooyaad wadatay, oo aniga hay kala saarin, hay kala saarin Isaaq.
Waay, ma dhamaysaa?
Aan kaaga baxo, aan kaaga baxo.
Ma dhamaysa.
Dulmiga baabulaayow, idinku Isaaq aad idinku tihiin aad tunka u ridanaysaan, wallaahi alcadiim, anigu Ilaahay baan ka magan galay, liannahu Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa 1000 jeer buu yooma yoomkaa uga sheekeeyaa. Kitaabku yooma yafaro maalinta yooma yanfacu maal walaa banuun, maalinta aan caruurtaada iyo waxba kuu tari doonin maalkaagu, maalinta walaalkaa iyo akhiihi wa abihi yacni 1000 jeer baa soo gasha oo yoomamkaa khatarta ah waxaa iman doona baabulaayo.
Waa si fiican, waa si fiican.
Aan kaaga baxo dee. Waxa baabulaayo iman doona, adigu laabtaad garaacdan ninka xajisato waan ku arkay. Kollaybana dee kursiga nimankaa Habar waanu kaama xige, idinkaa Sacad Muuse meesha joogaad ka tuuranaysaa markuu
Waa annagaa isku Isaaqay, iska daa kuwa.
Joogde, laakiin aan kaaga baxo. Laakiin anigu waxaan kuu sheegaya waxa dambeeya baabulaayo, wax ku qaada hadalkayga oo horta dharkaygan ha ka boodina. Waa calankeenii inagu Hargeysa aynu ka tagnay 1960gii ee uu adeerkay Suldaan Timacadda yidhi: "Sarreeyo uma nusqaamo aan siduu yahay eegnay ka nasiibkana saar." Waan ka daba tegayaa anigu midnimadii, anigoo miskiinkaygaasa ayaan soo celinayaa samafale macalin jaamaca. Marka taasi waa taa. Talabaadaan kaaga baxo, talabaadaan kaaga baxo. Baabulaayow, taladaan ku siinaya waxay tahay, wallaahi alcadiim, waan kula talinayaa. Maa salakakum fii saqar buu Ilaahay weydiinayaa kuwa gafay ee fogaadee siday laabta u garaacayeen ay ummadaha u dulmayeen. Ayaa Ilaahay wuxuu weydiinayaa: maxaa cadaabtan saqar la yidhaahdo idinku soo ururiyey? Saqar iyo haawiye iyo waa cadaabaha kadeedka. Markaasay waxay odhanayaan: qaaluu lam nakum min almusalliin, maanu hayn wax qaar tukada, walam nakun nudcimu miskiin, dad kale maanu caawin jirin oo wax cunto maanu siin jirin. Walaalow gacliye, maanta waa feedha waaweyntiin haddaa Isaaq tihiin, kibirna waa samayseen, kibirkiina Ilaahay ifkuu idinkaga gooyey. Aniguna rasaasta idinka joojin maayo. Hawiye waa walaaladay, Soomaali waa walaaladay, macallin Soomaaliyeed baan ahay. Soomaali waa dad dahaba. War maanta markii baddaadii iminka abaagadha aad u keentay, kuwa kuu hiilinaya maanta ee Ugandha aad arkaysay iyo Iqramadii Midoobay iyo meel walba Muuse Bixi ka ataagay ee cirka ku dubtay Abiye Cumar, waayo waa sharaftiiyo karaamadii Soomaaliyeed.
Ma dhamaysa walaa.
Waan kaaga baxaya. Waxaan ku leeyahay, warniyow, Ilaahaaga u noqon, nin weyn baa tooni yar ma tiide. Ama isku wad gaadhigaagaa, isku wado Isaaqdaa iyo Garxajiskaagaa isku wad, ama xagga Ilaahay u noqo.
Ma dhamaysa. Wallahi ma dhamaysa.
Waa ka bax.
Horta waan ku salaamayaa, asalaamu calaykum.
Ay.
Gabadh hooya ilmaheedii yaraa intuu buuryada la soo baxay ayuu khuuq ku yidhi. Dabeetana waxay ku tiri: "Kii aabbahabaa waxba naga qaadi waaye hooyo." Inankeedii bay la hadasha.
Waxna weyn loogu maamaaho.
La soo baxay.
Haye.
Markaasay ku tiri: "Kii aabbahabaa waxba naga qaadi waaye," ayay hooyadii ku tiri. Boogti way u jawaabtay. Yarka yar baa idab darnaa. Horta kuwii kaa waaweynaa ee kaa siyaasisanaa ee kaa khatarsanaa ee Habar Jeclo lahaa ee Habara Wala lahaa ee Garxajis lahaa ee sideedda reer Shaxsaqa lahaa, maxkamadda ugu sarraysa innagaa haysanna, guriga ugu sarreeya innagaa haysanna, ra'iisul wasaaraha innagaa ka noqonna, Soomaaliya waa joognaa, Dubay waa joogaa, cid kasta waa joogtaa, ayaa horta meeshan waxba ka soo qaadi waayey Soomaali. Macdala waa samafaloo 15 ardaya waxu dhiga oo this I hold you coming now is multi forty line one is divine Ingiriiska dhexayo in yaroo masaariifa ka qaata. Horta niyow, aniga ha iga soo qaadin iyo reerkayaga inaan Soomaali cuqdad u qabo. Waata Soomaali bartaa iga dhegaysanaysaa, codkaygana way garanaysaa. Anoo ku hadlaya afka reer Sheekh Isxaaq, mid yar, mid weyn, mid abwaana, Sheekh Dirir, Sheekh Mustafe, dhammaantood, ma wixii inaad maamulkaasi uu sameeyey ina Cabaashe ku jiray dulmi bay ahayd. Waxay xukuumaddaasi samaysiiyo dulmigeedana kulama soconno. Anigoo reer Sheekh Isxaaq ka mida Baa ka hor imi oo ay cuqaashaydii iyo culimadaydii nin Isaaqa aan oo Garxaajisa intay bartaa istaageen yidhaahdeen maamulkaasi weerarku weerarayo shacabka Laascaanood kuma jirno. Ilmaadeeraday baan ka hor imi.
Waa labadii bilood oo u dambeysay.
Muuse in adeerkay buu ahaa, i dhegayso, dulmi kuma raacine. Waan ka hor imi. Dowlad bay noqotay, maamul bay noqotay, way ii diiday, iyadaa gashay dulmigana, iyadaa gashay. Laakiin reer Sheekh Isxaaq laydhaa oo dulmi galay oo intoonu isku nimi aanu sideedeedii reer Sheekh Isxaaq Dhulbahante ku weerarnay oonu Soomaali ku weerarnay, annagu ma hayno, kuumana hayo. Waxaanan ku sheegayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba, haddaan annagu nimla reer Sheekh Isxaaq nahay, marka reer ahaan la sheegayo wey, ma maamulkaa ummadda Somaliland leedahay Samaroon ku jirto, ee Gabooye ku jiro, ee Ciise ku jiro?
Maya, way naga tageen kuwaasi Isaaq keliya meesha ku hadhay.
Dhegaysa Adigu dee ilan dadka kala diri maysidi, Ilaahii dadka kala diraya adigu ma tihidi.
Dama way naga yaacay be Isaaq oo keliya meesha ku hadhay.
Nin waliba dhulkiisu leeya. Dhegaysa dee, haddii la yaaca maahaane haddii la carro ilan dhulkaygun baan leeyahay.
Adigu halkaan xukumi doontaana garanayba markaad
Horta walaal, baddanaad ii sheegtay. Horta walaal, badda yaad ku ogeyd adigu? Adigaagan yaad ku ogeyd badda? Labadiinaba Ciise Muuse ina dhale, yaad ku ogeyd?
Dee badda ada badda ninka madda
Horta badda yaad ku ogeyd? Deegaan u ahaa? Ma Isaaq baa u ahaa? Ma Daarood baa u ahaa? Ma Hawiyaa u ahaa? Ila anigu badda Boosaaso malihii, badda Xamarna anigu malihii, deegaan baan ka hadlayaae. Deegaan ahaan yaad baddan Berbere ku ogeyd? Ma Isaaq waxaan ahayn baa ahe? Yaa wax ka soo dejisan jiray? Yaa weligeed ba lahaa dee? Yaa deganaadee? Yaa macal waqooyiga markay ahayd ay Soomaaliya isku jirtay?
Baddan Lughaye la bixinayo ma Isaaq baa leh? Ta Lughaye iyo Saylac ma Isaaq baa leh?
Horta badda Saylac yaad ku ogeyd? Maxamed Case ma ku ogeyd?
Dee badda Saylac iyo Lughaya Ciise iyo Adigu maad adoo Isaaqa seed u iibin kartaa?
Ciise Maroon ma ku ogeyd oo Ciise ma ku ogeyd?
Bal ii sheeg.
Dee horta ii dhegeyso.
Damacaad wadaan.
Inaadir, anagoo Isaaqa waxba maan iibin, waad i dulmaysaaba. Anigoo Isaaqa waxba maan iibinba.
Haddaa yaa iibiyeen?
Ilaahay reerkan ku sulay, reerkan ku sulay, anigu iskaga tag baan ku leeyahay. Odagayna Sheekh Isxaaq iyo intan uu dhalay iskaga tag. Anagoo reer Sheekh Isxaaq anagu intaanu Abiy Axmed u tagnay kumaanaa oran madhina u duruna u daraanawe. Nin Muuse laylo waalan iyo xukuumaddiisa u tagtay iyo ina Cabaasha israacay, annaga maaha. Ina Koore weydii, wasiiradiisa weydii, dee xukuumadda weydii. Laakiin anigu midhkan aan ka doodayaa ee aan ka doodayaa waxa weeye, war xukuumaddan anigu dulmi kulama socdo. Inay Samaroon dulmido ma jecli, inay Dhulmaanto dulmido ma jecli, inay Ciise dulmido ma jecli. Annagu kumaanaan raacin, kumana raacsanin. Laakiin meeshan maamul baa jira. Laakiin markay reer noqoto, ay Soomaaliya qabiil noqoto oo reer weliba qabiil noqdo, in adeerow dee nin waliba waxa la dhimbir weliba geedkay tahay dee way u dhurataaye. Adeerow dee waxaan ahay nin reer Sheexsaqo, waxaan ku leeyahay war badanna horta anaa deegaan u ah. Dastuurka iyo wixii nidaam la raacaya halkeeda badda aad. Waxaasi waa deegaan baa la yidhahdaayo, nin weliba deegaankiisa waa leeyahay.
Waayo baabulaayo, taariikh yar baan kugu noqonaya. Cali Khaliif Galaydh misuu ku baryayay Hargeysa gudaheeda?
Hala isfaham, waa dhegeysanayo taas. Inaad taa waxaa la yidhahaa siyaasad iyo diblomaasiyad.
Walaal, horta i dhegeyso dahaye.
Diblomaasiyada baa la yidhahdaa. Horta waxaan xukuumadda u sheeg.
Aniguna balaan waqti yar iside.
Horta ha boodin dii, ha qaylinin. Ee waxaan xukuumadda u sheeg. Waxaan waxiibiyeyna waa xukuumadda. Ummadda Soomaalida annagaa u sheegaynaa. Waxaan wax kale waa xukuumadda. Sideedda reer Sheekh Isxaaq waxba may gelin, Laascaanood may gelin sideed reer Sheekh Isxaaq.
Inta Soomaali kala goysay
May soo iibin sideed reer Sheekh Isxaaq. Eeg, reeraynu nahay.
Soomaaliyaa kala gooyey.
Ka daa reer Sheekh Isxaaq dulmiga, dulmiga ka daa.
War heedhe, Soomaali cidda kala goysay Isaaq ma
Wadna dulmaysa ayaag. Midnimadaada Soomaaliyeed wado kuma diidanini. Reer Sheekh Isxaaq dulmiga ka daa. Anigu bad maanaan iibin haddaanu reer nahay. Annagu Laascaanood maanaan gelin haddaanu reer nahay. Waxa galay xukuumad ina Cabaashana ku jiro, ina Koorana ku jiro, ina Kaayna ku jiro, adeerkayna ku jiro, janankaygana ku jiro, waxaygana ku jiro. Dee loo kala badnaada haddii loo kala badnaanay. Ma dowladdii Maxamed Siyaad Barraan waxay Isaaq weeraray? Dowladdii Soomaaliyeed bay dee ahaydo. Daaroodna waa ku jiray, Isaaqna waa ku jiray, Samaroon waa ku jirtay, Gabooye waa ku jiray, nin waliba waa ku jiray. Xukuumad baa waxaa la yidhaha.
Waayo,
Laakiin reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo dulmi imanka galay oo aan ummadda inaad la hortago ma hayee. Siyaasadda way kaa xumaatay, sheekaduna way kaa xun tahay. Ninkii Gabiine wuxuu yidhi, qolada imanka inay gebi jirtayna waa tay, ninkii Gabiine wuxuu yidhi: "Walaahi Cabdi ow, hadalku wuu kaa qoyi, waanu kaa dhacay." Ar waxaanoo naqnaqa iyo waxaanoo nuqnuqa iyo waxaanoo shaadh buluuga iyo waxaanoo waxa waa Soomaaliya. Annagaana samaynay, annagaana widhniri, annagaana la dagaalanay.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre annagayna imanka noo fadhidaa, annagaana wax ka dhigi karna. Ummaddan Soomaaliyeed sheegay sidii ha la isfahmeeyey, wixii dee laysku fahmee rag uu kala hayo ha isfahmee. Waxaanoo nuqnuqa iyo waxaanoo nacamlayna iyo waxaanoo foosta gobolaa iyo waxaanoo iska dhaadhicina iyo waxaanoo habla Daarood iska dhaadhicinayso iyo waxaanoo hablaabiyo iska dhaadhicinayso, sidaada iskaga dhaadhiciyo intood laabta qaraacda waxaad tiraa: "Ay am nin Isaaq, waxaan ahay nin Soomaaliya, waxaan ahay samafale, waxaan ahay nin Islaama, waxaan ahay nin Isaaqa, waxaan ahay nin Habarawala, waxaan ahay nin may nin Makaahiila, waxaan ahay nin Ciise Muuse dhaleen." Haybtaada sheego. Yaa wuxuu yidhi xawayaankuba wuu kala yaqaan haybta uu yahay. Haybtaada dee sheego.
Iga bax waayo, ilaa maantaan ku dhagaysanaya. In yar, in yar ii samir.
Waa si wanaagsan. Eeg, haybtaada sheego.
Maya, in yar ii samir.
Eeg, haybtaada sheego.
Maya, in yar ii samir.
Daniya hawshaada wado, taa siyaasad baa la yidhaa. Laakiin walaalow, wuxuu yidhi xawayaanku wuu kala ogyahay haybta aad tahay. Haybtaada dee ha duliyeynino. Soomaalidii kalena intooda maanto habeen walbana Isaaq dee ha caayin, dee taasi waa ceeb. Soomaaliduna way kula yaabantay. Ummaduna way kula yaabantay.
Waayahay, idhig halkaa. Horta soomaalinimadayda inaan duulinayo cid uma daba fadhiisanayo. Qabiilkuna macna ma sameeyo. Wajacalnaakum shacuuban wa qabaa'ila litacaarafu, bilahi leeyahay. Shacbiya iyo qabiilaadna ka sameeya saa isugu kala garataan. Anigu dadku iyagu meelahan bay qaar iga bowsadeen markii la isku kay qabsaday, waa Makaahil iyo Ciise Muuse dhalay waxaasi. Anigu weligay anigoo Habar Awal, Habar Awal dhalaya oo Ciise Muusena dhalay, Sacad Muusena kumaba faanaba. Anigu Habar Awal baanan waxba u doondoonayn ba, iska daa inaan Isaaq u dooneen. Dulmigana inaad sug, dulmigana inaad reerkiina hadday wax dulmayaanna dulmiga ka qabato, haddii la dulmayana inaad u hiiliso, dee waa kitaabkay ku taallaa, waa aayad Qur'aana. Waxaan usoo noqonayaa duulista aan duulinayo midnimada Soomaaliyeed inaynu kursigii ku soo noqono. Maanta waxaabaa ii wadadii ii xaadhayba. Waad ka waraysaayo labada garaad Jaamac haddaan kuu soo qabtay, Raxmo Eriyena Quujo qura iyo qalaskii yaraa ee ninkii odayga ahaa qabtay. Shantaa haddaan kuu soo qabto, shantu halkan telefoonka ii soo galaan oo maca ciidankeenii qarankaan la hadlaa, kuwii lagaga yaacay ee dib loo soo eegi waayey, Garxajisku ka buuxay cid waliba oo oday baan ahay, dee hal waliba geelada ku boqole, dee reer ka soo jeeda, laakiin dee sharaf dadkaa kula noolaayo in la dulmayo caddeeyey oo baraha bulshada iyo meel walba idaacadaha waaweyn ka sheegayoo waan ku maamuusanayo. Dee casumad baa ii taalo Puntland, casumad baa ii taalo Fiila Soomaal, casumad baa ii taalo meel walba oo imikadan aan kula hadlayo. Maanta waa aniga halkaa ballanta soo dhigay, badeenu beec maaha. Waa berri, berri maaha, saa dambey ka dhacayaan London gudaheeda, halkan iyo Birmingham iyo adduunka oo dhan. Safaaraddii Etoobiyana ku mudaharaadaynaa annagoo le badayada adeer Soomaali baa looma qaadan kartaan. Safaaraddii Soomaaliya UK iyo meel walba waa la shaqaynaya, waanigaasoo lacagna ma qaato, Ilaahay dartiina. Haddana waan
Ilaahay dartii baad ku shaqaysaa.
Ayaa sugdaarta iga gelin haddadana aan dhex gashade shacabka dadka reer UK oo Londonow, adarayska SW7 1BZ ayaa tegaysaan safaaradda Etoobiya ku qora halkaas. Axadda ha loo diyaar garooba inaynu indhaha kala soo baxno Etoobiya. Okay, Baabulaayo, aan kugu soo noqdo. Walaalow gacaliye, adiguna kulba meel hayga. Waxaan xataa arkayay maalin dhaweedoo qolkaaga.